بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا، الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وابدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa qisas laga arkay salaatulxaaja. Salaatulxaaja, walaalayaal, waa qofka salaad uu tukado, intay doonto ragcadaha ahaato, xiliyada ay salaadu aysan ahayn ee karaahiyada ma ahani xiliyada kale. Walaalaha qaaliga ah, salaada, walaalayaal, xiliyada ay karaahiyada ay tahay iyo xiliyo ay xaaraam tahay baa jira. Walaalaha qaaliga ah, salaada xiliyada karaahiyada tahay waxa weye laba xilli weeye: xilliga bacda salaatul casr, salaada casr kadib, iyo bacda salaatulfajr, salaada subax kadib. Labada xilli salaadu waa makruuh oo waa la karahsadaa. Xiliyada ay xaaraamta tahay salaaduna waa saddex xilli. Waxa weye qoraxda markay sii dhacayso oo fallaaraha ay sii ifinayso, iyo markay soo baxayso oo fallaaraha ifinayso, iyo marka ay sawaalka bartamaha ku beegan tahay. Walaalaha qaaliga ah, shantaa xilli, saddex xillina waa xaaraan, laba xillina, walaalayaal, waa makruuh. Marka xilliyadaas ma ahane, xilliyada kale ayuu qofku tukan karaa salaatulxaaja iyo salaatul istikhaara iyo salaadaha kaleba, walaalaha qaaliga ah. Marka makruuh weeye midna xaaraam weeye, way kala sarreeyaan. Marka xilligaa qoraxdu ay iftiinka soo bixinayso iyo shayaadiintu waxay dhahaan shaydaanka isku beega annaga iyo dadkana caabudayaan bay dhahaan. Xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nahayey. Marka xilliyadaas ma ahane, walaalayaal, xilliyada kale ayaa tukan kadhaa salaatulxaaja. Waxaa usoo qaatay macnihii xilliyada salaada maxaa aysan banaaneyn. Waxaa usoo qaatay dadka salaatulxaajada macnihii markay rabaan inay tukadaan salaatulxaaja. Walaalayaal, waxaa ugu tegaysaa Ilaahay subxaana watacala dhibaato markaa ku haysataa, mushkilad markaas ku haysataa, wax aa xal u weyda, Ilaah raxmaanka raxiimka aa ka sugaysa. Waayo Ilaahay subxaana watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana watacaala waa facaalu limaa yuriid. Ilaahay subxana wataala waa basiir, waa samiic. Ilaahay waa qariib, wuu ku dhow yahay. Mar walba inayna Ilaahay ku xiranto, Ilaahay u tagto ayaa muhiima, walaalayaal. Marka maasha Allah, walaalayaal, salaadaas intaa ragcado rabtid adiga ayaa tukanaysid. Haddaad doonta laba ragcadood baa tukan karaa, haddaad doonta waa ka badsan kadhaa. Marka wakaas, walaalaha qaaliga ah, salaatulxaaja may soo aroortay? Haa, way soo aroortay. Axaadiista kusoo aroortayna qaar baa daciifa, walaalayaal. Aayadaha Qur-aanka kusoo arooray haddii aan guda galo, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur-aan wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, sabarka iyo salaada kaalmaysta ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Marka qofka muslimka aayadda sida ka muuqata, walaalayaal, hadday dhibaato ku dhacdo, Ilahay xaggiisa wuu carari karaa, wuu tukan karaa, walaalayaal. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu Xudayfa binu Yamaan uu ka warinayo saxiixa, kaana wuxuu dhahay Xudayfa: kaana nabi sal alla alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa xasabahu amrun sallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii wax murjiyaan salaada ayuu tukan jiray, ayuu salaada xaggeeda ayuu carari jiray, Ilaahay salaad ayuu tegi jiray. Sidoo kale, walaaliy, waxaa soo aroortay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Saara iyo asaga ayagoo ku jira safar ayay waxay soo galeen magaalo nin boqor ah uu xukumo, ninkaasoo xaasaska ka reeban jiray nimankooda. Markaas ninkii boqorka ahaa markii loo soo sheegay Saara, hooyadan Saara, wuu kaxaystay. Ilaahay subxana watacaala wuu ka badbaadiyey, balse qisadeeda waa kasoo sheekeeyay, channelkayga ku jirtaa. Laakiin waxaa usoo qaadanay salaada. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuu tukada, walaalayaal, salaad buu Ilaahay ugu tegay. Ilaaha raxmaanka raxiimkaana xaaskiisii wuu soo badbaadiyey. Sidoo kale, walaalayaal, Ilaahay subxana wataala Qur-aanka kariimka wuxuu inoo kugu sheegay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu macnihii qof weyn noqday, xaaskiisiina aysan waxba dhalayn, awlaadna uu u baahday, inuu Ilahay subxana wataala ugu tagay salaad. Ilahay subxana suurat Alcimraan wuxuu ku leeyahay: "Yusalli fi lmixraab." Mixraabkiisa isagoo ku tukanay Ilaahay salaada ayuu ku baryayey. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa soo aroortay nin saalix ahaa oo caabid ahaa, Jurayj la dhihi jiray. Ninkaas oo caabid ahaa in maxaa sheegay ay u heshiiyeen dad ay naag xun ay damacday inay ilmo dusha ka saarto.
Kadibna uu salaad u istaagay ilmihiina, kadib uu hadlay, uu dhahay: "Jurayj ima dhaline, ninka raaciga ee ariga raaca ayaa i dhalay." Maasha Allah, salaadu walaalayaal Ilaahay subxaana watacaala ayaa la sheekaysanaysaa, Ilaahay baa toos u qaabilaysaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo Ilaahay subxana wataala loogu dhawo, Ilahayna wuxuu dhahaa salaada iyo sabarka kaalmaysta. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, haddii dhibaato kugu dhacday, mushkilad ku haysato, haddii murugsantahay, Ilaahay subxana watacaala ugu tag, salaad laba ragcadood u tuko, Ilaahay bari. Sujuuddana sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in sujuud markuu qofka sujuudsan yahay Ilaahay subxana wataala ugu dhow yahay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisaskan walaala salaada ka arkay weeye, salaatulxaaja ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa gabar baa ka sheekaysa walaalayaa. Gabadhan waxay tiraahday: "Arrin baa igu cuslaaday," bay tiri. "Jaamacad ayaan dhigan jiray, waxaa la iga rabay," bay tiraahday, "waxyaale jaamacaddii quseeya, waraaqo iyo waxyaalahaas." Waxay tiraahday 2 wiig ba, waxay tiri, wixii sugayay. Maalin baa, waxay tiraahday, waxaa isoo wacay wiil. Waxay tiri jaamacadda waan ka maqnaa, bay tiraahday, online baa ku dhigan jiray, imtixaanada ayaa imaan jiray. Wiil marka jaamacadda isla dhigan ayaa isoo wacay, wuxuu dhahay: "Arrinkaagii maxaa ku dhacay?" Anigana, waxay tiri, lacag baan bixiyey, waxaa isdhahaya waxaaga waa lagu dhameeyey. Runtii systemkii muusan hagaagin. Waxay tiri aad iyo aad markuu igu dhahay wax yar baa ka haray, waa murugooday, bay tiri. Waxay tiri laba ragcadood ayaan tukaday, bay tiraahday. Labadaa ragcadood, waxay tiri, ragcaddii koowaad ayaan aad sujuud ugu ducaystay, bay tiri. Af Soomaali iyo af Carabi waan ku ducaystay, bay tiri, waan ku dhex ooyay, bay tiri, sujuud. Waxay tiri ragcaddii koowaad. Waxay tiri ragcaddii labaad Ilaahay subxana wataala qalbiga uu ii dejiyey, wuu iga dulqaaday murugadii, alxamdulilah. 7 saacadood markii kasoo wareegtayna arrinkaygu wuu hagaagay wax walbe. Waxay tiraahday arrinkaygii aan rabay, waxay tiri, ii hagaagay. Sidii ayaa, waxay tiraahday, jaamacaddeedii kusii watay, alxamdulilah. Ilaah raxmaanka raxiimka ayaa mahadda iskale. Salaatulxaaja ayaan qisadaa ka arkay, bay tiri gabadhan. Qisada labaad walaalayaal, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhi nin Suudaani ah ayaa noo yimid, buu dhaha, oo aad u murugaysan. Annagoo masaajidka joogna ayuu noogu yimid, buu dhaha, isagoo, wuxuu yidhahday, ka cabanaya hooyadiis, aabihiis iyo xaaskiisa, mushkilad ka dhex haysata labadooda, saddexdooda ka dhex taaga, afartooda, hooyadiis iyo xaaskiisa iyo asaga iyo aabihiis. Wuxuu yidhaha ninkaas aad buu u murugaysnaa. Waxaan, waxay tigu noo sheekeeyaa hooyadaya waxaasaa naga dhex, wixii ka dhexeeya muu noo sheegayaa, buu dhaha. Waxaan ku iri, buu dhaha, aniga walaal waxba ha ii sheegin, waxba kuuma qaban karo, ee waxaad samaysaa sida aan aniga iigu sheekaynayso, inta laba ragcadood tukatid salaada dhexdeeda Ilaahay ugu sheekee, buu dhaha. Wallaahi waqtigii ayuu ninkii tegay, salaad buu galay, sidiibuu salaadii dhexdeeda ugu dhex ooyey, alxamdulilah. Wuxuu dhahay saacado yar kadib waxaa noo soo laabtay ninkiioo faraxsan oo noo mahad celinaya oo dhahaya: "Maasha Allah, wallahi salaatulxaaja maanan aqoonin, Ilaah raxmaanka uu iga farxiyey." Isla markii ayuu Ilahi subxana wataala u jawaabay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Ninkiina sidii ayuu Ilaahay subxana wataala mushkiladii dhibaatadii uga saaray. Qisadan walaalayaal gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri aniga haddii, waxay tiri, arrin aan ka murugoodo laba ragcadood baan tukadaa, bay tiri, alxamdulillah, Ilaahayna wuu iga dulqaadaa, bay tiri, murugtii dhan, alxamdulilah. Hal mar baan waayaa, bay tiri, salaada dhexdeeda. Markaan ka baxa salaadiinba, maasha Allah, Ilaah raxmaanka raxiimka wuu iga dulqaada arrinkii. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadha waxay tiri ninkayga iyo aniga, waxay tiri, mushkilad baana dhex ooli jirtay. Waxay tiri aad baa iskugu dhibanaya, bay tiri, khilaaf joogta, dhibaato. Waxay tiraahday runtii, waxay tiraahday markaan bartay fadliga salaatulxaaja oo, waxay tiri, aan daa'imay oo, waxay tiri, markastoo dhibaatana dhex madho Ilahay xaggiisa u cararaa, salaada ku cararaa, bay tiraahday. Alxamdulilah, xaalkayga wuu isbedelay, bay tiri. Salaada markaan, waxay tiri, kaalmaystay, wallaahi noloshaydii way isbedeshay, bay tiri. Ilaah raxmaanka raxiimkaani dhibaatadii iyo wixii haystay iyo mushkiladii Ilahi subxaana watacaala uu iga saaray, bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, qisaskii aynu kaga soo diyaariyay salaatulxaaja waa kuwaas walaalaha qaaliga. Walaalaha dhibaataysa, kuwa xanuunada hayaan, Ilaahay ugu taga walaalaha, sujuudda Ilaahay ku barya: "Ilaahayow, xanuunka daawadiisa isii. Ilaahow, mushkiladda ay haysato meeshay ka jirto, Ilaahayow, Rabbiyow raxmaano, iga xalli. Ilaahow, i caafi. Ilaahow, waxaa isii." Ilaahay subxaana watacaala ugu tag walaalayaal salaadaha. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baa runtii Ilaahay ijaabada degdeg kuu siinayaa markaad khushuuc iyo la imaato, tadaruc, Ilaahay isku bihin bihimiso, Ilaahay ku hor oydo, Ilaahay subxaana addoonnimadaadii aa muujisay weeye. Ilaahay subxaana watacaala u tagta walaalayaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaanteen walaalayaal Ilaahay subxaana watacaala aan kaalmaysano salaada, Ilaahay ugu tagno, maasha Allah, cibaadooyinka wanaagsan, maadaama wax badan dikriga aynu ku booriyey.
Waxyaala wax markaste maxaa wixii wanaagsan oo maasha Allah walaalihu qisaskooda ila soo wadaagaan waa inay walaaliya idinku booriyo. Marka maasha Allah ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, walaalaha horey u aqoonin. Salaatul xaaja waa salaad dan loo tukado markii dhibaato kugu dhacdo. Xiliyadaas aan kasoo hadlay ma ahane, xiliyada kale ayaa tukanaysaa. Intaa ragcada rabtid baa tukanaysaa. Haddaad doonto 100 ragcaa tukanaysaa, haddaad doonto laba ragcaa tukanaysaa. Ilaahay baa ugu tegaysaa subxaana wataala inuu arrinkaa kuu xaliyo. Si khushuuc iyo iimaan ku jiro iyo tadaruc Ilaahay ugu tag, insha Allah Ilahay subxana wataala kuma khasaarin doono. Walaalayaal, hala dadaalo. Khayr iyo farxad baan idiin rajeynayaa. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.